Isula tegay oo lagu qaaday beesha Murursade, gaar ahaan ugaaska guud ee beelweynta Murursade iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo beesha Murursade oo jilibka u aastay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo ooda loo rogay. Gacan baa laysula tegey, si toosa baa laysu bartay maanta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, in dhoweed hawadeenu ku kala maqnayn, isu soo laabasho wanaagsan. Waxaa idiin rajaynaya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo inaad nabad qabtaan. Magaaladii Muqdisho oo xabadi ka socoto, dagaal gacanta laysula tegay iyo weerar lagu qaaday beesha Murursade. Markaan leeyahay beesha Murursade, waxaa dagaal foolka fool ah lagu qaaday ugaaska guud ee beelweynta sharafta leh ee Murursade iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Waxaad ogeydeen xalay Xasan Cali Khayre inuu soo degay degmada Holwadaag, guri ku yaala degmadana waxa u badan oo degan ilaa waxa weye duqa degmada iyo saldhigyada iyo deegaanka dadka ugu badan ee meeshaa degan waa beesha Murursade. Xasan Cali Khayre ayaa soo degay xaafadda iyo degmada Holwadaag. Sidoo kale waxaa isaguna joogay oo shir ugu yimi ugaaska guud ee beesha Murursade. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaa. Xalay ayaa ciidan Xasan Sheekh diyaariyey si loo soo afjaro Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Murursade, labadaba in la dilo. Sababtoo ah Xasan Sheekh wuu ogaa in ugaasku uu guriga ku jiro. Waa la wada hadlay, waa lays ogaa. Xasan Sheekh mishin buu diyaariyey in ugaaska Murursade iyo Xasan Cali Khayre labadaa meesha lagu soo afjaro si ku quuso quraanjaba maqli jirtay. Haddii Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Murursade la dilo, Hawiyaha kale isma dhaqdhaqaajin kartaan weeye ujeedadu. Laakiin gacan baa laysula tegay beeshii Murursade oo hubkoodii iyo ciidankoodii wiil iyo gabadh eegay guntiga dhiisha ka dhigay, difaacday sharafkooda iyo karaamadooda iyo ugaaskooda. Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay ugaaska in lasoo afjaro. Xabaddu way socotaa, waa laysu jilib dhigay. Dalcaddii sayidkay haddan xabadaha ka soo ridayaan. Xaafadii horta iyo degmadii Holwadaag food waa soo gelin waayeen. Si kasta intay yeeleen, ciidan dabaabaad wata oo waxa weeye madaafiic wata oo waxa weeye hubka de gaashaaman wata ayaa soo galay Holwadaag. Laakiin Murursade iyo ciidanka Murursade iyo ragga difaacaya ugaaska iyo Xasan Cali Khayre iyo dhalinyaradii Murursade waxay diideen inay fooda soo geliyaan. Iska daa xaafadda ay joogaan iyo guriga ugaasku iyo Xasan Cali Khayre ku jire, degmada Howlwadaag inay fooda soo geliyaan bay u diideen. Sayidka, dalcaddii sayidka bay xabadaha ka soo ridayaan. Waa lagu kala baxay, waa la kala adkaaday, waa laysu awood sheegtay. Nin kasta oo wax isbida oo edabdarro dadka la doonta oo waxa weeye kursiga maalinkuu helo is yidhaahda waddankay dalka iyo dadkaba adiga iskale, cidda doonta cagta mari, dan baa u run sheegaysa. Beesha Murursade hambalyaan le, waanu hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dulmiga aan jeclayn oo naftiisa ka xarimay. Bini aadamku inay isdulmiyaanna Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyay baa waxay leeyihin, haddii gurigaaga, naftaada iyo maalkaaga laguu soo doonto, waa ina isdifaacdaa. Beesha Murursade maanta waxay muujiyeen keliya adayg, raganimay muujiyeen. Ugaaskoodii Ilaahay ka sokow inay difaacdaan oo badbaadsadaan bay ku talagaleen, magacooda iyo sharafkooda iyo mansabkooda inay ilaashadaan. War ma waxaad aragtay ugaas la weerarayo? Noloshaydii ma arag isim Soomaaliyeed oo inta gurigiisi loogu tago la raba in la weeraro. Xasan Sheikh wuxuu ku talagalay ugaaska Murursada inuu madaxa ka gooyo, inuu dilo, laakiin xag allay ka noqon weyday. Mursadaa difaacday, wiilashaa Murursade laandheeraha ah waxa weeye waa diideen. Iska daa ugaaskooda Xasan Cali Khayre iyo cidta la midkaa ee madaxda reerka u ah ee Jacfar ugu horeeyo in xariijin la gaarsiiyo. Xasan Sheikh khaladka uu maanta sameeyey waa kuwuu si toosa dalka uga bixi lahaa. Awalba ula booclaa loogu tukubayey baladeegay. Beesha caalamku waa ka jeesatay, cid weliba waa diidaneed. Laakiin in ugaas la weeraro eegay oo saldanad la weeraro oo isima la weeraro, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Meel ay ku qoran tahay annagu garan mayno. Ninka waxaa sameeyaana ceeb iyo fadeexad iyo jab iyo naasabeel buu ka qaadaa.
Si Sheekh Shariif iyo ragga mucaaradka iyo in Cabdishakuur iyo si ay ugu quus qaataan baan Murursado u weeraraya oo ugaaskooda u dilaya. Ujeeddada dhan intaas ahayd. Ugaaska Murursado waxaa loo weeraray iyo Xasan Cali Khayre, in ugaaska iyo Xasan Cali Khayre halkaa lagu soo afjaro. Sabab kale ma jirto. See u soo degtay Holwadaag? Holwadaag waa xaafad Murursado wey. Cidda degan, guddoomiyaha degmadu waa Murursade. Saldhigga waxa weeye qaybta degmada Howlwadaag Murursada haysta. Deegaanka iyagaa ugu badan, waa xaafadahoodii, waa dhulkooda. Xitaa ciidankii Howlwadaag ee waxa weeye saldhigyada Howlwadaag joogay iyo guddoomiyihii degma dhammaantood dagaalkii bay galeen. Reerkan Murursada la dhahaa mar bay wada dhacaan, hal mar bay wada dhacaan. Haddii Murursado lasoo, ugaas baad u ka shakaynaysaa, qof Murursadaha haddii lasoo weeraro, Murursadoo dhan waa ku ag taagan yihiin. Niman dhiig leh oo dadnimo leh oo haldha keliya wax ka maqla oo dadkeeda daro la doonan, laakiin haddii lasoo doonto wax iska celiyo wey. Maantana waxay muujiyeen raganimay muujiyeen, kartibay muujiyeen, dadnimay muujiyeen, islaamnimay muujiyeen. Ugaas dhan isin ummadi leedahay baan soo afjaraya. Oo waxaa maanta Puntland ka taagan. Puntland maanta saasay u ciirciiraysaa. Siciid Hulumbe iyo kooxdiisii iyo waxa weeye xaafadiisii Ilmo Geesood oo Puntland liqay eegay waa ciirciiraysaa. Reerkii magaalada Boosaaso deeqa deganaa ee Axmed Harti ee Dishishe, naf iyo maal waxay hayeen hubkoodii, intaa ka badan ma dulqaadan karna bay dheheen. Waa ku kala baxaynaa. Sanadkaa maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhammaaday nin iska soo taagan oo yidhaahdo wax walba aniga. Sanadka maanta xishoodku wuxuu noqday doqoniino. Dulqaadkana ninka siyaasiga ee maanta nool ee caloosh shaqaysta ee hows nigarka wuxuu u yaqaanaa baqdin. Haddaad dul qaadatid, micnaheedu waxa weeye waad baqaysaa wey. Haddaad xishootid, micnaheedu waxa weeye doqon baa tahay wey.